Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dhabarjabka Sheekh Shaakir iyo tanaasulka Macalin Maxamuud, saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa jiritaanka Ahlu Sunna? Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo soo saartay go'aano culus kadib tanaasulkii Ahlu Sunna. Xaaf oo si cad uga soo horjeestay shirka dib u heshiisiinta Galmudug, eedeyna u jeediya dowladda Soomaaliya. Dowladda oo amar ku soo rogta diyaaradaha u duulaya magaalada Kismaayo iyo kuwa ka imaanaya. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo sheegay in Axmed Madoobe uu bilaabay inuu shirqool u dhigo siyaasiyiintii kula tartamay xilka madaxtinimada Jubbaland. Iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay diidmada golaha ammaanka in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kulamo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamadan oo ka duwanaa kulamadii hore, sidoo kalena ahaa kuwo aan loo kala kicin, saacado badanna ay socdeen, ayaa waxaa diiradda lagu saaray khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sida wararku ay sheegayaan, kulamada ayaa waxaa ka soo baxay go'aano xasaasi ah iyo tanaasul ay sameeyeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Hoggaanka sare ee Ahlu Sunna iyo mas'uuliyiintii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa isla gartay in Ahlu Sunna gebi ahaanba ay ka tanaasusho howlaha la xidhiidha doorashada Galmudug. Ilo wareeje lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in la xaliyey tabashadii ay qabeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca, islamarkaana meesha laga saaray khilaafkii ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa sheegay inay ka tanaasuleen tabashadii ay qabeen, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay raalli dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu noqonayaan howlaha Galmudug. Arrintan ayaa soo afjaraysa xiisadii u dhexeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dhankeeda xal ka gaartay. Wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu gebi ahaanba ka tanaasulay howlihii uu ka hayay deegaanada Galmudug, islamarkaana hogaaminta Ahlu Sunna uu ku wareejiyey Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Ascari oo ka mid ahaa saddexda hogaamiye ee ugu sareysa Ahlu Sunna. Sidoo kalena Macalin Maxamuud waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya Ahlu Sunna ay ugu dambeyn doonto Ashcari arrimaha la xidhiidha Galmudug. Ahlu Sunna ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo saarto war-saxaafadeed ay ku caddeynayso tanaasulka hogaamiyahooda Macalin Maxamuud iyo inay wakiil ugu dhigteen arrimaha doorashada Galmudug Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Ascari. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo kulan la qaatay ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay qorshaha furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee loogu diyaargaroobaya dhismaha Galmudug mideysan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inta uu socdo shirka in si weyn looga wada hadli doono dhismaha hay-adaha dowladeed ee Galmudug si dhammaan dadka reer Galmudug ay u helaan adeegyada dowladeed oo ay u baahan yihiin, sidoo kalena ay ula tartamaan maamul goboleedyada kale ee dalka. Wasiirka ayaa caddeeyay in wasaaradda arrimaha gudaha ay si cadaaladda u gudanayso mas'uuliyadda ka saaran ka mira dhalinta shirka iyo sidoo kale sidii loo dhisi lahaa Galmudug mideysan. Culeysaad fara badan ayaa ka jira qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Galmudug, balse wasiirka ayaa beeniyey wararkaasi. Inkastoo ay jiraan ergooyin kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay ugu diyaargaroobaan ka qaybgalka shirka, ayaa haddana waxaa jira beelo aan weli erga soo dirsan oo iyagu weli saluugsan habka loo maamulayo shirka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa markii ugu horreysay si cad uga soo horjeestay shirka dib u heshiisiinta oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wado, kaas oo lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka hadlayay shirka nabadda ee Hobyo ayaa ku tilmaamay shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb iyo abaabulka ay wado dowladda in ay yihiin aqoon isweydaarsi la doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka. Waxa uu sheegay in Dhuusamareeb wax ka socda aysan u aqoonsan doonin shir lagu heshiisiinayo Galmudug, sidoo kalena lagu dhisayo Galmudug mideysan. Waxa uu xusay in lagu qaban doono magaalo ka baxsan Dhuusamareeb shir kale oo loogu magac daray dhab u heshiisiin, walow uusan kala caddeyn goorta iyo goobta lagu qaban doono.
Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu si cad u sheegay in uu marnaba taageersaneen shirka la doonayo in lagu qabto Dhuusamareeb, maadaama sida uu sheegay beelo fara badan ay saluugsan yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa amartay in hadda wixii ka dambeeya diyaaradaha u socda iyo kuwa ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose inay soo maraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa waxaa soo saartay hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya. Saraakiisha hay-addu ma shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa amarka la soo saaray. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyay in go'aankan uu yahay mid lagu kontaroolayo diyaaradaha ka degaya magaalada Kismaayo iyo weliba kuwa ka imaanaya. Inta badan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha isticmaala garoonka ayaan la ogeyn, iyadoo Jubbaland ay hakad gelisay xilligii doorashada ee maamulkaasi. Amarka ka soo baxay dowladda dhexe ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo lagu wado bisha soo socota 26-deeda in magaalada Kismaayo ay ka qabsoonto xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad loo doortay hoggaanka sare ee Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah saddexda madaxweyne ee dhowaan lagu doortay magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa sheegay in shirqool ka dhana xubnaha isbedel doonka uu ka bilowday magaaladaasi. Xidig oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa xaqiijiyay in la beegsanayo qaar ka mid a xubnihii la doortay iyo sidoo kale xubnaha isbedel doonka ee Axmed Madoobe kula tartamay doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in la beegsanayo golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka isbedel doonka ee Jubbaland sida uu sheegay. Dhammaan isbedel doonka Jubbaland waxaan idiin xaqiijinayaa inay bilaabatay shirqoolo lagu ugaarsanayo xubnihii isbedel doonka iyo qaar ka mid a xubnihii la doortay, golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ee isbedel doonka ah, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, sidoo kalena ka mid ah saddexda madaxweyne ee lagu doortay magaalada Kismaayo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan doorashooyin iska soo horjeeda ay ka dhaceen magaalada Kismaayo, waxaana lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo saddexdooduba magaalada Kismaayo ku qabsaday doorashooyin kala duwan. Ugu dambeynna danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda federaalk ee Soomaaliya Abuukar Daahir Cusmaan ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku bogaadiyey diidmada golaha ammaanka ee qaraarka tirsigiisu yahay 1267. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diidmo uga codeeyey qaraarkaasi oo lagu doonayay in Al-Shabaab loogu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Shabaab waa urur argagixiso oo taas muran kama taagna, oo waxaa jiro qaraaro ay golahu ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo saareen sida kan tirsigiisu yahay 751, kaasoo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab iyo dhaqaalaha ay ka samayn jireen dhuxusha. Haddaba haddii kan keliya la fuliyo, waxa uu ku filan yahay ciribtirka Al-Shabaab iyo Shabaab kalkaal, ayuu yidhi Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweyneyso madaxtooyada Soomaaliya diidmada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaraarka tirsigiisu yahay 1267. Qaraarka hadda la diiday oo ay dowlado kale dana gaara ku wateen ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu curyaamiyo dhaqaalaha Soomaaliya oo uu caalamku taageero, kuwaasoo lagu bixiyo dhinacyada horumarinta, ammaanka iyo gargaarka. Waxaana mudan bogaadin ambaasadoorkii arrimahani ka shaqeeyey, ayuu yidhi Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada. Agaasimaha ayaa sheegay in ammaan iyo bogaadin madaxtooyada qaranka ay u jeedinayso xubnihii danjiraha kala shaqeeyey sidii arrintan guul looga gaari lahaa. War ka soo baxay xarunta New York ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in dowladda Kenya ay si rasmi ah ugu fashilantay ololihii ay ka waday halkaasi ee ku aadanaa qaraarka 1264 ee lagu beegsanaya Soomaaliya. Kenya ayaa doonaysa in ururka Al-Shabaab lagu daro qaraarka 1267 si ay taasi uga faa'iideysato inay cunaqabateyn ku saarto Soomaaliya, isla markaana ku beegsato hantida ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed. Sidoo kalena Kenya waxay dooneysay in ay beegsato shakhsiyaad ka soo jeeda Soomaaliya. Qaraarkan oo golaha ammaanka uu ansixiyey Oktoobar 15-keeda 1999-kii ayaa diidaya in wax gargaara la gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan koox kasta oo qaraarkan lagu daray, taasoo haddii ay dhici lahayd Ay noqon lahayd in Soomaaliya wax gargaara aan la soo gaarsiinin, maadaama Al-Shabaab ay fariisimo culus ku leeyihiin. Waxaa arrintaasi aada ugu soo horjeesta dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay-adaha caalamka, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka iyo dalal kale oo Soomaaliya ku taageeray in damaca dowladda Kenya aysan hirgelin. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.